Duqeyn kale, NISA ayaa mar kale sheegtay in dagaalamayaal kale oo Al-Shabaab ah ay duqeyn ka dhacday deegaanka Tardho ee gobolka Hiiraan ku dishay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa sheegtay in 9 dagaalamayaal oo Al-Shabaab ah ay ku dishay duqeyn ay ka fuliyeen deegaanka Tardho ee gobolka Hiiraan, iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan oo ay ka dambeysay xog ay heshay hay-adda sirdoonka lagu dilay dagaalamayaal, islamarkaana lagu burburiyey goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sida ay sheegtay NISA, howlgalkan waxa uu qayb ka ahaa dagaalka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa saaxiibada caalamka ay kula jiraan Al-Shabaab, iyadoo oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u sheegay in dowladda ay xoog saari doonto duqeymaha cirka ka dhanka ah ee ururka. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa AUSSOM iyo saaxiibada kale caalamka ayaa kordhisay duqeymaha cirka ah ka dhanka ah ee Al-Shabaab, iyagoo oo keliya sanadkan fuliyey in ka badan 220 duqeyn oo cirka ah, iyadoona ku dishay 52 hogaamiye, sida uu Fiqi baarlamaanka ka hor sheegay.